Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Guud ahaanba barnaamijka maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa isbeddelka weyn ee ka dhacay dalka Maraykanka, iyadoo madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka, waa Donald Trump, uu si rasmiya ula wareegay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi Maraykanka, isagoo noqonaya madaxweynihii 47aad ee ka taliya ama ka arrimiya isla dalkaasi. Haddaba siyaasadda Donald Trump, marka laga yimaado wadamada Carabta, waxay markaan si toosa ay diiradda u saaran tahay qaaradda, iyadoo Donald Trump la sheegay inuu si rasmiya u aqoonsan doono Somaliland, isla markaana ay ka mid noqon doonto wadamada ugu dambeeya ee ugu da'da yar leh ee ka mid noqda qaaradda Africa. Maria Harper oo ka mida wariyaasha faca weyn leh ee BBC da ka tirsan ayaa iyadu maqaal ay ku qortay BBC da ku sheegtay in Donald Trump au mucaashaq au ku yahay in Somaliland wakhtigan xaadirka ay ka baxdo go'doonka ay ku jirto, isla markaana ay hesho waxa ay ku sheegtay ictiraaf taama. Marka laga yimaado haddaba rag badan oo u ololeeya ama lobbyist loo yaqaano oo Somaliland ay lacag ku bixisay, haddii ay noqon lahayd inay yihiin xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka dalkan Ingiriiska oo hormood ka yahay wasiir hore oo wasiirka difaaca dalka Ingiriiska isagu soo maray oo lagu magacaabo Gavin Williams, iyo kooxo kale oo ka tirsan baarlamanka dalka Maraykanka oo iyagu aad moodo wakhtigan xaadirka inay si xawliya ay ku socdaan. Haddaba arrinka ku saabsan in Donald Trump au si rasmiya au u aqoonsado Somaliland ayaa in badan oo ka mid ah guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed oo iyagu maalmihii u dambeeyey indhaha ku haya xaaladda kusoo kordhi karta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxa ay hoosta ka xariiqayaan si kasta u dhacdaba, haddii Donald Trump au Somaliland aqoonsado, maxay soo kordhin kartaa, maxayse tari kartaa guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, iyadoo la og yahay in Somaliland meesha ictiraafku uu kaga xidhan yahay ee ay mudan tahay in ay kala baxaan ama ay si rasmiya isku furaani ay tahay magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Haddaba Donald Trump ragga la filayo in gaar ahaan weliba u igmado in wasaaraddiisa arrimaha dibadda qaaradda Africa ay u qaabilsanaadaan waxaa ka mid ah nin isagu si weyn isaguna mucaashaq ugu ah Somaliland oo had iyo jeer ka laba noqda magaalada Hargeysa, horena ambasador usoo ahaan jiray oo lagu magacaabo Ambasador J Peter Pham. Ambasadorkan ayaa markaad dhegaysato khudbadaha uu jeedinayo iyo doodaha, waxaabad moodaa ninkani asal ahaan inuu ka soo jeedo Somaliland ama hooyo reer Somaliland inay dhashay intaba. Waraysi mid ka mida warbaahinta uu siinayey ayaa waxa uu sheegay Ambasador J Peter Pham in xataa dadka reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha Somaliland aanay weligood arag koonfurta Soomaaliya, oo isagu ugu yeedhay failed state ama dowlad fashilantay. Maxaa yeelay waxa uu yidhi Somaliland intaasoo doorasho ayay qabsatay, halka Soomaaliyana hal doorasho oo hal qof iyo hal coda intaba aanay marna taariikhda abid aanay qabsan marka laga yimaado 1960. Waa kan mid ka mida muuqaaladii uu la wadaagay warbaahinta, isagoo guud ahaanba Soomaalida iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku tilmaamaya mid iskeed u fashilantay.
The reality is, the majority of the people living in Somaliland have never lived in Somalia. They don't consider it. There's no way anyone has any idea of getting them to join. Why would they? They have direct elections. They have elect. The last election in Somalia was before either you or I were even born. So why would these people want to be back in a failed state? And so it's never going to happen.
Waad arkaysaan ninka odayga ahi halka oo Soomaali kaga soo hadhay. Bal aynu eegno in taariikhdu ay xusto in arrinkaasi uu kaga dhabeeyo marka loo magacaabo inuu noqdo wakiilka Maraykanka u qaabilsan qaaradda Africa. Hase yeeshee arrinka ku saabsan in Maraykanku uu markan ku mashquulshan yahay ama waqti badan uu gelinayo guud ahaanba sidii Somaliland ay ictiraaf rasmiya uga heli lahayd dalka Maraykanka. Xubno ka tirsan golaha baarlamanka ee dalkaasi Maraykanka ayaa laftigoodu wakhtigan xaadirkaa waxa ay soo jeediyeen codsi ah in dowladda Maraykanku ay tartiib tartiib hawsha u bilowdo, isla markaana xafiis diblomaasiyeed ay ka furtaan gudaha magaalada Hargeysa. Arrinkaasi oo iyaguna codsi ahaa ayaa laga warsugayaa madaxweynaha la doortay bal in uu ka tallaabsado oo isagu ku dhawaaqo inuu Somaliland aqoonsaday iyo inuu tartiib tartiibtaasi ay hawshu ku socoto intaba. Donald Trump nin la dhayalsan karo ma aha. Waa nin dhinaca uu doono u rida, waa nin xagga dhaqaalaha runtii aad iyo aad ugu fiican oo in badan oo ka mida dadka reer Maraykani ay mahadiyeen. Haddaba dhaqdhaqaaqan dowladda Maraykanka muddooyinkii u dambeeyey ka soo baxaya, waxaa dadka saadaaliya ama ka faallooda arrimaha dhaqaaluhu waxay hoosta ka xariiqayaan in arrinka aanay ka madhnayn arrimo xagga dhaqaalaha oo dowladda Shiinuhu, sida la sheegay, ay iyadu Africa hadda si xawliya ay ugu sii qulqulayso, iyadoo la filayo in Shiinuhu uu sii kordhiyo maalgelinta uu ku samaynayo guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, oo dowladda dalka Maraykankuna ay iyaduna arrinkaasi ay ka war heshay. Ugu dambayn, arrimaha dhaqaalaha ayaynu ku jirnaa. Madaxweynaha la doortay ee Donald Trump ayaa dalka Shiinaha waxa uu ku khasbay, gaar ahaan mulkiilayaashii TikTok, in ay dhaqaalaha ay soo geliyaan dalka Maraykanka in 50% dubbaha loogu dhufto dalka Maraykanka, isla markaana wixii dhaqaalaha TikTok ka soo xirooda ay kala qaybsadaan. Madaxweyne Donald Trump arrinkaasi lama uusan gaban, waxaana uu sheegay isticmaalka dadka Maraykanka ay isticmaalayaan aaladda TikToka, oo tir ahaan dadkaasi lagu qiyaasay in ka badan 170 milyan, in dhaqaale khayru caadi oo ka soo galaya dalka Maraykanka, aanay suuragal la ahayn in Jiniisku ay lacagtaas intay jeebka ku shubtaan kabacdina ay isticmaalaan dhaqaalaha dalka Maraykanka. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump waxa uu si cad u sheegay oo uu yidhi: "Haddii aanu hawada ka saarnay TikTok, waanu xallinay. Maanta laga bilaabana dhaqaalihii miiska ayaanu saarnay, waananu kala qaybsanaynaa, kana oggolaan mayno dowladda Shiinuhu inay dhaqaalahayaga ay jeebka ku shubato iyada oo China ku maalgelinaysa iyo waddamo kale. Lacagtayadana beenbeen ku qaadan mayso. Hadda kabacdina 50-50 ama 50% miiska ayaanu ku dhufannay. Arrinkaasina ka bogsada, waananu idin sii daynaynaa."
As of today, TikTok is back. And frankly, we have no choice. We have to save it a lot of jobs. We don't want to give our business to China. We don't want to give our business to other people. So I said, "I'll approve, but let the United States of America own 50% of TikTok. I'm approving on behalf of the United States." So they'll have a partner, the United States, and they'll have a lot of bidders, and the United States will do what we call a joint venture. And there's no risk. We're not putting up any money. All we're doing is giving them the approval, without which they don't have anything. So I don't know. It sounds like that works. What do you think? Good? I think so.
Waa hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Daba haddii aad danaynayso inaad hesho driver license-ka dalka Britain, hore u gaar Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver license-ka wadankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way 2 Learning Driving School in any area in London.
Anytime, anywhere.